Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabatay 70 shirkadood oo u tartami doona saddex mashruuc ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso qaar ka mid a gobolada dalka. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha hay'adda duulista iyo hawada iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, isagoona ka warbixiyey goobaha iyo qandaraasyada ay u tartami doonaan shirkadahani.
Saaka guddidu waxay daha furaysaa saddex qandaraas oo kala ah dhismaha deerka garoonka diyaaradaha Boorame, dhismaha hoolka iskuulka Adhi Caddeeye, dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka. Saddexdaa mashruuc waxaa kusoo tartamay 70 shirkadood. Waxaa xusud mudan in laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka 2020-ga. Guddidu waxay u xulan doontaa si daah furan shirkadaha ku guuleysan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Si daah furanna guddida waa u soo bandhigi doontaa cidda ku guuleysata. Shirkadaha hadhana waxaan u rajeynaynaa nasiib wanaagsan.
Dhankooda, agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka, Cabdirasaaq Axmed Diiriye, iyo agaasimaha duulista iyo hawada ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhaweeyeen shirkadaha kasoo qayb galay tartankani.
Waxaan rabaa inaan ku daro ama guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan xasuusiyo sanadkan aynu ku jirno ee 2020 iyo dhammaan sanadadii hore ee ka horreeyeyba, waxaa guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay karti u yeelatay inay si hufan oo howlkarnimo leh ay u maamusho una maareyso dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalka oo lagu tartamay. Run ahaantii guddidani waxaan odhan karaa waa guddi garsoor, waxayna ka mid tahay bahda garsoorka. Waxaana rajeynayaa dhammaan sanadada dambe ee soo socda, haddii Alla idmo, annagoo ka duulayna ballanqaadka madaxweynaha, inaanu waajibaadkayga u gudan doono sida ugu macquulsan.
Annaga hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa noogu jiray madaarkii xayndaabkii madaarka Boorame. Sidaa guddiga qandaraasyada qaranku sheegtay ama horeba looga bartay ama siday weligeed bay ahaan jirtay, guddiga qandaraasyada qaranku nidaam daah furan oo wanaagsan oo sharciyay dadka ku tartansiiyaan. Shirkadda guddoomiyuhu ku dhawaaqi doono markay liiska soo saaraan ee daahfurnaanta lagu tartamana si wanaagsan baanu loo shaqeyn doonaa. Guddiga qandaraasyada qarankuna waxay dhammaantood maamulkooda oo dhan ku caanbaxeen si cadaalada oo karaama ku jirto inay qandaraasyada qaranka shirkadaha dalka ka diiwaan gashan u tartansiiyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha kasoo qayb galay tartankani, iyaga oo sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijo kasta oo kasoo baxda guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaanan ka socdaa shirkadda Elite Construction Company. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shirkad ahaan inaanu kusoo baxno haddii Ilahay guul baan ka rajeynaynaa. Anigu magacaana wakiilka u fadhiyo shirkadda.
Waxaan ku tartamayaa laba qandaraas, labadaa qandaraas oo kale ah muxuu ahay xayndaabka dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boorama iyo hoolka xeer ilaalinta qaranka. Shirkadeeda magaceeda waxaa la dhahaa Hirad Construction Company. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul.